Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha hadda ay wax marayaan. Ninka Cagjar ahaa oo weli lagu dhagan yahay dowladda Ethiopia oo markaas Cagjar si ay ku weerarta raadinayso, doonaysa inay soo xirto ayaan falaqaynaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dad badana dhibaato usoo maray, dad badana loo dilay dowlad deegaanka darteeda, xornimada iyo gooni goosnimada dad badana loo dilay oo ka mid yahay Qalinle oo mar kasoo noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, shirqool ayaa lagu dilay. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea oo weli qoorta isku jiro, dagaalka gobolka Tigreega oo qarxay iyo duqeymo halkaas ka bilowday iyo howlo badan oo weli taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda guud oo qasan, mucaaradka weli qaylinaya, gobolada Salal iyo Awdal wixii ugu dambeeyey ayaan iyadana falaqayn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiic, barnaamijka Ulusan Cadaani rabo inaan ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Dowlad deegaanka Soomaalida Abiy Axmed wuxuu leeyahay ninka Cagjar waa inaan soo xiraa oo gacanta aan ku dhigaa. Cagjar maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo fara badan oo kamid tahay in goono goosanimo ay jirto, in la xoroobo inay tahay wax fiican, arrimo saasuu ka dhawaajinaya. Laakiin waxaa jirto in maxaa la yidhahdaa arrintaasi xataa loo dilay mas-uuliyiin badan oo kamid yahay ninka la yidhahdo Qalinle oo marka soo noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Tigreeguna ay assassination ku dileen ama caano ay ugu sameeyeen sida la sheegay. Maxay kula tahay maanta Cagjar ma u dhiman karaa dowlad deegaanka ama ma loo dhibaateyn karaa sidii ninkaas oo kale?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaynu aragnaa inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu waktiga ay danahooda gaarayaan ama ay danta gaarkaha ee ayaga iyo dowladaha kala qabsaya ay ka shaqaynayaan inay aad ugu faraxsan yihiin, laakiin markay xaaladdu ku cuslaato ay soomaalinimada xasuustaan iyo wixii danta dadka u ahaa iyo shaqadii loo igmadayba. Hadda Mustafa Cagjar arrintii baa haysataa. Xaaladii markii hore ay dadka shacabka u igmadeen aynana islahaayeen ninkan Soomaaliyeed ee maanta laydiin keenay ninkii ka horreeyey idiin dhaami doonaa, maadaamay dadka deegaanka Soomaalida dhibaatooyin xoogan wajaheen. Waktigii Cabdina aynu ogeyn tacadiyadii deegaanka Soomaalida ka dhacay ee ay nimanka Liyu Booliska ahaa iyo Tigreeguba ka geysteen, oo aynu ogeyn dad shacab ah in nolosha lagu aasay, sidoo kaleeto dad aan waxba geysanin 50 sano, 40 sano qaarkood la sheegay ayagoo ah inay xabsiya iskaga jiraan 5 sano, 6 sano oo aysan jirin wax loo xiray. Markii uu madaxweynuhu cafi samaynayana qaarkood uu ku dhex arki jiray dad ayban jirinba wax dembi ahoy galeen oo la iska soo qabtoo la yidhi wax kalaad ku jirtaa keliya ah, la iskana xiray. Arrintiiba islahaayeen waad ka raysan doontaan, ninkanaa la keenay, ninkanna dana gaar ah unbuu bilaabay asaguna inuu ka shaqeeyo Itoobiya dhulku ku ballaarato, dhulkii Soomaalida la qaato, Soomaalidii la iska laayo. Wax isbeddel ah oo maanta xukuumaddii hore uu ka bedelay maba jiro haddii uusan ka darin Mustafa Cagjar. Waxaad ku garan kartaa dhibaatadii ahayd in dadka shacabka aynan afka u furnayn weli waa taagan tahay. Wuxuu kusii kordhiyey weliba asagu dhinaca dhaqaala burburka oo deegaanka Soomaalida wax dhaqaalo ahoo saasoo hadda ka jira ma jirto, dadkii hantidoodiina waa la boobayaa.
Laakiin Cagjar laakiin Cabdile waxaa lagu sheegaa 21,000 inuu dilay in ka badan, laakiin ninkan waxaa lagu sheegaa Cagjar inuusan lahayn dad intaas leeg ama intaas dad u dhow inuusan ciqaabin.
Dilka waxaa ka daran nolol xumada dadka deegaanka Soomaalida waqtigan la taagan yahay. Gooniyow, nolol xumada ay ku jiraan iyo xaaladda ay wajahayaan xaalad sahlan ma aha. Waxaynu aragnaa magaalooyin qurqurux badan iyo laamiya iyo Itoobiya dhisatay, laakiin dadka noloshoodu waa sidee? Markii aad u kuur gasho ama xaalad deegaanka Soomaalida ka jirta dhalinyarada xataa ku sugan aad waraysato, waxay kuu sheegayaan xaaladda dhabta ka taagan. Inkastoo hadda roobkii u dayo, dadku beerahooda iska abuuran doonaan, dadkuna waa xoolo dhaqatay beeraley oo maanta waqtiga la taagan yahay waxba ugama baahna Itoobiya iyo dowladnimoba. Laakiin sida saxda markay gooniyow aad fiiriso xaalad deegaanka Soomaalida ka jirta tii loo igmaday ma aha. Mustafa Cagjar waqtiga la taagan yahayna xaaladdaa ku xumaatay inuu Soomaali cuskado, Soomaalinimada ku marmarsiyoodaan in waxaan aaminsanahay xaaladan ku xumaataa keenaysa ma ahane. Mustafa Cagjar nin Soomaali jecel ma aha, nin Soomaalinimo halkan u joogay ma aha, dana gaaruhu meeshan ku hayay, Abiy Axmed iyo xulufadiisuuna u shaqaynayay. Laakiin markii ay xaaladdu ku xumaatay ee ay noqotay nin weyn wadkiis waa yaqaanaaye inay xaaladdu aad usii adkaanayso, marmarkas dambaysana culayska lagu badinayo, ayuu soomaalinimada ku baxsanayaabaa isleeyahay. Marka soomaalinimadu ma noqon doonto mid lagu baxsado. Haddii uu Mustafa Cagjar nin adag yahayna, waxaan aaminsanahay gooniyow Itoobiya waqtiga la taagay waqtigii laga go'i lahaa inay tahay. Laakiin ma yahay Mustafa Cagjar nin go'aankaas qaadan kara? Waa maya. Waxaynu aragnaa inta badan Mustafe oo sheegaya dadka deegaanka Soomaalida inay Soomaali yihiin, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo Mustafe oo ku dhiiranaya inuu dhaho Itoobiya annaga gumaysi bay nagu qabsatay, waana ka go'i doonaa, xataa asagoo rajeynaya lama arkay, sababtoo ah ninku markii uu rabo inuu Itoobiya ka go'o saasuu dhihi lahaa.
Laakiin hadalkii la dhahayay goonigoosad ma doonaysaan ahaa, dabcan waatuu dhahayay. Midda kale, hadda Ethiopia maxay ku samayn kartaa ninkan, maadaama hadda Abiy Axmed uusan wadanin ninkan, uusan doonayn in ay sida Cabdilay shirqool u samayso ama xirto, ma laga yaaba?
Gooniyo, horta waxaynu ognahay dastuurka Itoobiya buu qoraya qofka maxay ahayday wasiirka ugu koreeya ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo.
Haddii uu isku dayo waddankiisa inuu khayaamo, dastuurka Itoobiya qoraya inuu qofka la xiro intii uu maxkamad mudan yahay ama intii uu xabsi mudan yahayna lagu qabto. Marka waxaad moodaa Mustafa Cagjar haddii uu sidan kusii socdo, hadalladan ka dhanka Itoobiyana uu sii sheego, go'aanna uusan gaarin oo uusan dhihin ciidamada Itoobiya si toos ah iga baxaan, Itoobiyana waan ka madax bannaanahay, waa la qaban doonaa, ugu yaraanna 5 sano xarig ah wuu liqi doonaa. Dastuurka Itoobiyana taa caddaynayaba, taasi tuu wax layska weydiin ma aha. In la xiri doonana arrintaasi wadahadal kama jiro. Haddii madaxweyne cusub la keeno, Mustafa Cagjar waa la qaadi doonaa, meeshii Abiy Axmed uu geeyo unbuuna tegi doonaa baa isleeyahay. Marka xaaladda hadda waxaa la sheegayaa in lagu qancinayo ninka Mustafa ah in wasiir heer federaal la siin doono, halkanna uu kursiga si nabada kaga kaco. Sidoo kaleetana Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay xeelad ma ahane xoog kuma maquunin kara deegaanka Soomaalida, oo waxaynu ognahay inaysan ciidan hadda dhisan oo Itoobiya oo maanta deegaanka Soomaalida qabsan kara aysan jirin. Laakiin Mustafa Cagjar ma yahay kii fahmi lahaa inaysan jirinba waqtigan la taagan yahay awood loogu goodiyo oo ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ka awood badan yihiin ciidamada Itoobiya ay haysato iyo sidoo kaleetaba ciidamadan Oromadaha Itoobiya. Waxa la hadda maba jiraba. Itoobiya kolka hore waxay ahayd Tigree iyo Amxaaro iyo in qoomiyadahu isu tegey. Oromada xataa qayb kama ahayn dadka waaweyn ee la tirsan jiray, oo nimanka Tigreega iyo Amxaarada unbaa kursiga kala wareegi jiray. Nimankiina hadda waaba ka baxeen Itoobiya. Marka Abisiin iyo qoryihii la isku dhihi jiray waa baxeen. Hadda waqtigan la taagan yahay meeshani Oromaa ka arrimisa, Oromana wuu iska celin karaa dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida ku dhaqan, laakiin yaa fahansiin? Waxaad moodaa weli inay u sawiran yihiin Itoobiyadii hore awoodda badnayd ee andhanadka ahayd ee isla joogtay ee 11-ka qowmiyadood ama 11-ka shucuubooda la isu geeyey, ama maxay ahayd 11-ka gobol, maxay ahayd deegaan oo la isu geeyey ahayd, oo intaasoo deegaan oo maxay ahayd deegaamo lasoo guumaystay iyagana, sida nimanka la yidhahdo Bishaangul Gomiska, kuwa yaryar oo la yidhahdo shucuubaha isu tegey. Niman badanoo waxaa jira Itoobiya ku dhex nool gooniyo oo sida Soomaalida oo kaleeto ku dulman, sidoo kaleetana madaxa lagaga taagan yahay. Nimankiiba hadda isku dayayaba ayagu inay ka go'aan Soomaalida. Maxaa marka maanta ku qanciyey inay ku qanacsanaadaan inay weli Itoobiya kasii mid ahaadaan iyadoo Itoobiya burburayso? Waa arrin ka mid ah gumaysigu inuu weli maskaxda inaga degan yahay. Mustafa Cagjar waxaan aaminsanahay laba kooraba waa la qaban doonaaye, hadda waqtiga la taagay go'aan ha gaaro, Itoobiyana ha ka goosto gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo gobolada Salal iyo Awdal, weli waxaa jirto xiisad u dhexeysa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Deegaanadaasina nabadna kama jirto, dagaalna kama jiro. Waa dad colaad ujoog ah oo habeen iyo maalin taagan, haddana aan heshiiska ahayn, dagaalna aan ahayn, oo dagaal hadda maanta toos u socda ma jiro. Waxaa rajeynaya in beelahaasi ay dagaalkooda u dhamaado, markaas in ciidanka Somaliland halkaas ku suganna laga soo dulqaado, maadaama culeyska ay ku kordhiyeen. Awalan dhibaato ma jirin dhulkaasi, Shabaab lagama yaqaano, dhibaato kale kama jirto. Keliya ciidamada Somaliland isqabqabsigan iyo dagaalkan Ciise Samaroon ayaa keenay kala shakiga iyo isugaarsiga. Marka in isugaarsiga la iska daayo, dagaalka la iska soo gabagabeeyaa loo baahan yahay. 2026-ka iyadoo lagu jiro, dagaal 5 bilood ka badan socdo oo maanta aan xal lahayn, dagaal ma ahayn kaasi, wax fiican ma ahayn. Kii Somaliland iyo wuxuu la mid yahay iyo kii markaasi Waqooyi Bari waagi ay ku dhibaatoodeen SSC Khaatumo, kaasoo la mid yahay oo muddo iska socday sanada ah. Sidoo kale hadday dhacdana hadhow in la kala tago, la is aamini waayo ayaa dhici doonto, laakiin hadda xal ayay leedahay, waa la xalin karaa dagaalkaasna, in la xalinayo ayaa rajaynayna. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, Eritrea weli qoorta isugu jiraan, labada dhinacna dagaala ay isugu hanjabayaan, maadaama Etoobiya aysan ka quusanin badraadinta ay doonayso inay badda cas ku tagto, ciidamadeedana weli heegan ay ku jiraan, oo waxaa leeyahay xadka ee gobolka Canfarta ay kala wadaagto dhanka iyo dowladda Eritrea ayaa ciidanka ugu tiro badnaa la gaarsiiyey. Howlwa badan ayaana halkaasi ka jiro iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Tigreega ayaa weerar toos ku qaaday xarumo ay markaasi gobolka Tigreega ku lahaayeen ciidamada dalka Etoobiya, duqeyn toosan u geystay. Waxaana la sheegay duqeyntaasina burbur badan iyo dhibaato iyo dhimasho dhaawacba ay kasoo gaartay ciidamada dalka Etoobiya, inkastoo aysan jawaabin oo duqeyntaas aysan ka jawaabin, laakiin dhibaato badan ay kasoo gaartaa laleeyahay ciidamada dalka Etoobiya. Inuu dagaalkaas oo sii socdana way dhici kartaa, oo Etoobiya iyo Eritrea ciidankeeda inay isfara saaraan oo maalmaha soo socda si toosa loo kala baxo. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordha koonfurta Soomaaliyana. Weli siyaasadda waa la isku dhegan yahay, isqabqabsiga dhanka doorashooyinka ayaana weli taagan. Sheekh Shariif iyo gruubkiisana way qaylinayaan, inkastoo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu maalmaha soo socdo oo markaas isbeddel weyn oo ku sameeyo, maxaa la yidhahdaa, oo kulan isugu yeero mucaaradka Soomaaliya si ay uga wada fadhiistaan sida doorashada ay noqon karto. Waxay kasoo kordha barnaamijka soo halkana ku daawan doontaa barnaamij Shargarey meel Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.